Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaanu ku eegi doonaa waxyaaba dhowra oon idiin soo ururinay, islamarkaana idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha aad ku maqli doontaanse waxaa kamid a Paulo Dybala, wakiilkiisa oo ku sugan magaalada Manchester, islamarkaana kala hadlaya qaabka xidigan uu isaga ugu soo biri karo kooxdaasi, islamarkaana Lukaku loo geyn doono Juventus. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United oo la tilmaamayo in iyadu ay ku dhowdahay xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasoo iyadu qarkay u saarantahay heshiiskiisa inay soo gabagabayso. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aad ku maqli doontaan xubintan waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Real Madrid oo la garaacay iyo weliba gaarigii Messi oo la sheegay qarax in lagu xiray. Haddaba dabcan qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka ayaad ku daawanaysaan, daawadayaal. Aanu ku horeyno qodobka ugu horeeya. Wakiilka ninka lagu magacaabo Paulo Dybala ayaa isagu gaaray magaalada Manchester ee wadankaasi Ingiriiska. Dabcan ninkan wuxuu u gaaraya halkaasi, sababta ka dambeysana waxay tahay Juventus sidii iyadu xidigan usoo dhiibi lahayd, islamarkaana weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester dhinaceeda u mari lahaa. Sky waxay ku waramaysaa wakiilka Dybala haatan inuu ku sugan yahay magaalada Manchester si halkaasi kooxda kubadda cagta United hadal ula furo, waxaana iyaduna maamulka ay kala hadlayaan xidigan qiimaha u qaadan doono iyo weliba xidigan wax badan oo ku saabsan heshiiskiisa shaqsiga. Marka lasoo gabagabeeyena waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu isagu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona labada naadi la tilmaamayo in Lukaku uu mari doono wadankaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoona heli doonta xidiga Talyaaniga ka ciyaaraya Paulo Dybala. Geesta kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamaya inay ku dhowdahay Bruno Fernandes. Wariyaha caanka ee Gianluca Di Marzio ayaa wuxuu sheegayaa in kooxda kubadda cagta Manchester ay ku dhowdahay, islamarkaana sheekadeedu iska gabagaba tahay xidigan, iyadoona la sheegayo in saacadaha lasoo aaday xidigan tijaabada uu u mari karo kooxdaasi, iyadoona ay dhici karto xidigan in uu noqon doono mid iyadu safka United matala. Ninka Holandeeska ee Louis van Gaal waxaa la leeyahay Pep Guardiola ayuu ku diganaya. Ninkan Pep Guardiola ayuu kabaha la dulmarayaa, waxaana uu sheegay ninkan sanadihii ugu dambeeyey isagu koobka Champions League aan qaadin. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan ninkan lagu tilmaami karin mid kamid a kuwa ugu fiican tababarayaasha caalamka. Waraysi isagu ninkan uu siiyey shabakada lagu magacaabo France Football ayaa waxauu yidhi Guardiola wax waliba uu ku guuleystay horyaalka Ingiriiska marka laga hadlayo, laakiin markaad fiirisid ninkan mustawihiisu wuxuu yahay mid aan la dhihi karin uu haliyey wax badan soo qabtay, laakiin marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League sanadihii ugu dambeeyay keliya hal jeer ayuu ku guuleystay, ayuu yidhi. Sidoo kale ninkan wuxuu dhaleeciyey in aan marna lagu tilmaami karin wuxuu yahay kuwa ugu fiican caalamka. Sidoo kale ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in marka la fiiriyo ahmiyadda uu siiyo kubadda, weerarka, qaabka asluubeed uu ciyaarayo iyo kooxaha kale iyagoo ka tabarti daran, sidaa daraadeed ma ahan buu yidhi waxyaabahaasi ixtiraamka qofka. Marka haddii uu dhinacaasi eegi lahaa waxay noqon lahayd mid wax badan uu sameeyo. Sidaa daraadeed ninkan wuxuu sheegayaa in sanado badan koobka UEFA Champions League, balse isaguu qaatay koobab kala duwan oo isagu iyagu maxalli ah. Kooxdii Real Madridna jugta lagu hayaa, jugta jugta caawana mar kale iyadu waa la garaacay. Real Madrid waxaa laleeyahay iyadu waxay sii wadataa natiijooyinka liita iyo kulamada haatan isugu diyaarinayso xilaareedku waxay noqdeen kuwo uun la iska garaaco, islamarkaana xaalkeedu uu yahay mid aan qurux badnayn. Sidoo kale Tottenham ayaa mar kale iska garaacday oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa koobka Audi iyo matartanka Audi iyadu ay qabato ayaa lagu garaacay. Zidane ayaa kusoo bilowday shaxda xidigihiisa ugu fiican, waxaana la tilmaamaya xidigahan iyadu ay ahayd mar kale guuldarreyna ku dhacaan. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qadka weerarka sidoo kale ninka caanka ee Hazard u wakiishay. Sidoo kale waxaa jiray Benzema iyo weliba xidigaha Rodrigo iyaguna inay ciyaarayeen, balse Real Madrid khaladaad badan oo difaaca oo jiray aawadood ayaa jiray, gaar ahaan markaad fiiriso xidigaha Ramos iyo weliba xidiga kale Marcelo oo dhowr qalad ka dhacay. Waxaanu aragnay sidoo kale in kooxda kubadda cagta Tottenham bandhig cajiib ay soo muujisay, weeraro iska dabajooga iyaguna la timi. Daqiiqadii 22aad Tottenham ayaa dhalisay goolka, iyadoona Harry Kane isagu dhaliyay xidiga cajiibka, waxaana uu ka faa'iidaystay qalad ka yimi Marcelo iyo weliba Ramos. Sidoo kale xidiga ayaa sidaasi ku dhamaystay qeybtii hore. Kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadu xilaareedkan inay tahay mid ay ka jajaban tahay, islamarkaana wax badan oo ay sameyn lahayd aysan sameynin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa daqiiqadii 82aad dhalisay iyaduna gool uu dhaliyay da'yarka xidiga Rodrigo, laakiin goolkaasi waa laga diiday, offside ayaa loo diiday. Haddaba natiijooyinka liitay kooxda kubadda cagta Madrid xaalkoodu Ma aha kuwo sahlan. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Barcelona ay ka war heleen amaba lagu soo wargeliyey gaariga Lionel Messi in iyagu qarax lagu xiray, islamarkaana gaariga iyo weliba gaariga kale ee Luis Alberto Suarez ayaa yaalay airportka magaalada Barcelona. Shabakada Mundo Deportivo ayaa waxay qortay Messi iyo weliba Suarez in gawaaridoodu ay ku jireen parking ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Barcelona, gaar ahaan waxaana waqtigaasi ay dhigeen markii ay aadayeen magaalada Ibiza, halkaas oo ay doonayeen fasax inay kusoo qaataan. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya markii halka ay aadeen kadib in booliiska ku sugan garoonka diyaaradaha ay ka war heleen, islamarkaana lagu soo wargeliyey in gaariga Lionel Messi iyo midka kale Suarez qarax lagu xiray. Sidoo kale markii ay ka warheeleen booliska ayaa durba waxay bilaabeen tallaabo qaadan, islamarkaana waxay bilaabeen in iyagu ciidamada ammaanka ee ku sugan garoonka iyo weliba iyaha tababaran iyagu baaris ku bilaabay gaariga, iyadoo sidoo kale laga baaray lugaha gawaarida iyo weliba meel walba oo ku saabsan gaariga. Waxaana la ogaaday in qaraxaasi uusan jirin, islamarkaana wararkaasi ahaayeen kuwa beena oo laga faafiyey. Booliska ayaa markii dambe xaaladda u arkay inay tahay mid dabiiciya, waxaana la tilmaamayaa in haatan ay yihiin xidigahaasi kuwa fasaxooda qaadanaya, islamarkaana dhowaan ku laaban doona tababarka. Sidoo kale wararkaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Guud ahaan xubinteena caawa waa naga inta, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamida, wixii warara kusoo kordhay dunida kubadda cagta waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub ee aroorta bixi doona. Intaan ku kulmi doono wararka mid lamida, salaam.
Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee maqaayadda Walaalaha Kiilo Sabca Jidda in dib u habeen lagu sameeyey laguna horumariyey adeegyadii ay bixin jirtay maqaayadda Walaalaha Restaurant. Waxay idiin diyaarinayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee cunnada sida bariiska, baasto, canjeero, muufo, cambuulo, soor iyo wixii lamid ah. Maqaayadda waxay idiin ballan qaadaysaa inay idiin diyaarin doonto dalabaadka xafladaha iyo munaasabadaha kala duwan.
Madcamkan wanaagsan oo runtii shaqaalo aad u dabeecad fiican iyo dad si fiican dadka u soo dhoweeya intuba ay joogaan ayaannu rabnaa inaannu caalamka u sheegno xag nadaafadeed iyo xag cunto iyo xag akhlaaq intaba inay maartay taarkad ay gaartay. Dadweynahana u sheegaynaa raashin fiican iyo shaqaalo hufan labadaba waa joogaan.
Waxaa leeyahay maqaaxida Walaalaha Jidda Kiilo Sabca ku soo dhowaada, hilibgeel iyo buskeeti yuunayna dhaaf ma leh.
Waa idin salaamay maadaama aad nasoo booqateen maqaayadda Alakhwaan. Maasha Allah, maqaayaddan waxaa waye maqaayaddii iyo Kiilo Sabca oo weligeed macruuf ahaan jirtay. Haddana waxaa laga furay qaybteedii oo hore waxay ku taali jirtay dhinacaas Hilaal Axmarka, hadda waxaa loo soo bedelay Kubrul Cumaalka. Maqaayadda waxaa waye wax walba oo loo baahan yahay, sida yacni bariiska, baastada, muufada, busteekada, yacni laxam suqaarka, isheeg adi baraxa oo loo yaqaano macaanaha ama loo yaqaano baraxa. Wax wal maqaayad waxaa wax wal mutawafir waay.
Geel, suqaar, bisteeki, aroosto intaba waa ka helaysaa, muufo, canjeero intaba waa laga heli karaa maqaayadda. Marka waxaan aad iyo aad yani maqaayadan ugu bognay annaga meesha ay noogu taalo, mawqicii ay noogu taalo oo ah mawqic aad noo soo dhoweeyey run ahaantii.
Maqaayadda maqaayad yaab le wey, maqaayadda cajaa'ib le wey. Wax walbaa yaallo, muufaa taalo, busteekaa yaallo, hilbaariyaa yaallo, hilbageelaa yaallo. Hala soo gaaro maqaayadda, haa, maqaayadda hala soo gaaro. Haa, hunguri macaan badanaa yaalo, hunguri nadiif ah yaallo. Ma fahanta? Oroba iyo Aasiya looga yimid maqaayadda, waa loo begay, hala yimaado maqaayadda.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya. Run ahaantii macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaleeto aan u diyaarinay cuntadii. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa makhaayadda keliya oo Soomaali ay ku faani karto. Marka insha Allah macaamiisheena sharafta leh dal iyo dibad meel walba ay joogto waxaan leenahay soo dhawaada. Cuntada aan hayno waxaa ka mid ah hitada Soomaalida, sida bariiskii, baastadii, cambuuladii, soortii, hilibka geela, dhammaan wax walba oo Soomaaliya ay isticmaasho ayaa ka helaysaan makhaayaddan. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqaalo u tababaran soo dhaweynta macaamiisha.
Waxay ku taallaa bartamaha suuqa Kiilo Sabca, magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya. Kala xiriir wixii faahfaahin ciwaanada ku qoran shaashada. Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد.
Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.